Shaqadoon ma tahay? Shaqo oo barakaysa ma raadinaysaa? Shaqo xalaala ma raadinaysaa? Dhegayso qisadan, ducadaana akhriso. Wiil waxaa jiro jaamacad ka soo baxay, cilmiga businesskana soo bartay. 30 shirkadood uu albaabka u garaacay. Macnaheed waxaa maalintiiba hal shirkaduu tagaa, warqaday ka qaadayaan, faylkay ka qaadayaan, resumegay ka qaadayaan, meeshay ku tuurayaan. Wax soo wacaya ma laha. Maalintii 30aad markii meel kasta ay ka soo xirantay oo guriga ku soo laabtay, hooyadiisu u sheegay. Wuxuu leeyahay, "Hooyo macaane, hooyo macaane, waxbaan rabaa inaan kuu sheego, waan dhibanahay." "Maxaa waaye hooyo, maxaa ku haysta?" "Anoo saas wax u bartay, anoo heerkaas cilmigii iyo practice xitaa sameeyey oo wixii aan ku shaqayn karo, shirkad ii ogolaanaysa malaha." Markaasa waxay dhahay, "Hooyo, albaabada bini aadamka waa fiirisay, kii Ilaahay ma fiirisay?" Wuxuu dhahay, "Hooyo, maxaa ula jeedaa?" Markaasaa wuxuu dhahay, waxay dhahday, "Waxaan kaa rabaa Ilaahay xaggiisa inaad aaddo oo salaada kadib waa dadaashay sooma, shaqadii waa raaday sooma, wax kula soo xiriiraya ma laha sooma, Ilaahay xaggiisa aad, shaqa dambe ha raadin, fadhi bilow, digriga samee." Marka micnaheeda ma ahan fadhiga. Qofka waxaa la rabaa marka asbaabta inuu la yimaado. Marka asbaabta la yimaado, Ilaahay inuu isku xiro. Culummada waxay dhaheen, markii oo tawakalka samaynaysa, waxaad Ilaahay u tala saaranaysaa iyadoon sabab jirin oo kale. Isku dhiib, 100% Ilahay tala saaro. Markaad asbaabta samaynaysid, waxaad u samaynaysaa iyadoon tawakal jirin oo kale. Macnaha waxaa loola jeedaa meesha ugu dambaysa wax gaarsiin karta gaarsiiye. Dadaalka wuu gaarsiiyey 30 maalmood. Alaa kulli xaal, wuxuu bilaabay wardi. Maxaa wardigaas uu akhrinayo? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wardigaas uu akhrinayo. Hooya ugu naseexaysa, hooyo macaan. Wuu waday, wuu waday, wuu waday. Maalinta saddexaad, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, saddex shirkadoodaa soo wacday. Shirkadda kasto markay soo baxayso waxay leeyihiin, "Waa kuu baahannahay, haddaan kuu baahannahay." Waagi hore wuu baryootama, wuxuu dhahayay, shaqada noocay doonta ahaato, iyo wuxuu dhahayay mushaarka noocay doonta ha ahaato, waa ka shaqeynaa. Meelaha uu tagtaya saasuu dhahay. Hadda isagaa weydiina, wuxuu leeyahay, "Intaas ma rabta? Intaas ma idinkugu shaqeynaa?" Iyagaa la gorgorta, waxay leeyihiin, "Maya, intaas xoogaa xuma naga dhimaysaa." Haddana telefoon kalaa soo dhacay, suga. Qoladuu leeyahay waa idinku soo celinaya. Qolo kale waxay leeyihiin, "Anagaa ku qaadanayno, meeqo adi wax sheego, meeqaa rabtaa?" Waxaa lagu gorgortamayaa khibraddiisii iyo shahaadadiisii. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxaa ka qaadanaysaa duruus ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadaalka samee, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa aad.